Annaguna yeedhmada CID iyo xadhig dee midaanu ku aamusayna maaha. Ragga loo yeedho waxaa ka jira walaalka Cabdiraxmaan oo garabkayga taagan, gudoomiyihii hore degmada maxaa Bulxaar. Xukuumaddu markay wax khaldayso waxaan leenahay ka daaya. Taa wax noo diidayay samayno, samayn mayno oo qorshahayga kuma jirto mucaaradadii wax duminaysa xisbiga Wadani shalay sameeyey inaanu samayno. Taasi qorshahayga kuma jirto.
Lagugu yeedhay ayaa aad u malaynaysaa maareeyo hore Maxamed Cali Daarood?
Way mahadsan yihiin bahda warbaahinta halkan ku sugan. Meel kastoo horta lanooga yeedhay ama CID da ama meel kale waan tegaynaa. Waxaanu ku jirnaa waxa weye oo hawl qaranku leeyahay, xadhig iyo yeedhmo intaba diyaar baanu nahay. Shalay waxaanu ka hadlay arrimaha amba colaadda ka jirta gobollada Awdal iyo Salal oo xukuumaddu hadda isku dayeyso inay halkaa ka dhaliso amba ka islaaxiso nabad, laakiin iyadoon jidkii saxda ahaa loo marin. Taanu iftiimina taasay ahayd. Habeen hore markaa iyadoo cabasho laga qabo qaabkay wax u socdaan, waxaa ka dhacay halkaa falal amni darro oo khasaare hantiyeed iyo hanti iyo dadkii watay oo la afduubay ama gaadiid la afduubay iyo dhaawacba leh, oo dhaawaca badh la geeyey maxaa dalka Jabuuti lagu soo daweynayo, laga tallaabiyo xuduudda loo yacdo. Markaanu ka hadlayno colaadda gobollada Selel iyo Awdal, ma aha inaanu nabadiid nahay, ma aha inaanu ka soo horjeedno islaax, laakiin waxaan leenahay beelaha walaalaha oo awalba nabdoonaa ee Ciise iyo Samaroon waxay u baahan tahay in loo maro jidkii saxda ahaa. Waxay u baahan tahay dadkii wax ka go'ayeen in la doono. Madaxdii dhaqanka ee beelaha Ciise oo ugu horeeya Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ah nin nabdoona, gendihiisii, madaxda dhaqanka ee beelaha Samaroon maxaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, salaadiintii waaweyneyd Dhawal, maxaa Ugaas Suldaan Samatar, dadkii dhaqanka ay wax ka go'ayeen may joogin goobtaas. Haddaynu nabad u howlgelaynana waa inay nabaddaasi xidhmataa. Isagoo wasiirka arrimaha guduhu jooga halkaa ayay dhibtaasi ka dhacday. Saan shalayba sheegay, gaadhiga la gubay waxaa le nin la yidhaahdo Cumar Aadan Jibriil oo reer Hargeysa ah oonu weliba isku sii deegaannahay. Kuwa la afduubayna ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Aadan iyo inankaan abtiga u ahaye Yaxye Maxamed Xaamud. Waa arrin xaqiiqa arrintaas. Xukuumadda Somaliland haddii ay go'aankeedu yahay inaan la ogaan waaqaca dhabtee ka jira, aniga iyo ragga kaleba dee ka aamusi mayno. Arrimahan gobolladana waa gobollo muhiima qaranka, amnigooda in ahmiyad gaara la siiyo nabadadintooda ayaa loo baahan yahay. Wixii nabada ee midho dhalaana kuwaanu ku garab istaagaynaa xukuumadda, laakiin de waa marka jidkeedii saxda ahaa loo maro. Arrintaasi waxay saamaysay waxbarashadii, waxay saamaysay horumarkii deegaanada, waxay saamaysay isku socodkii, waxay saamaysay wada noolaashihii dadka ehelka ah. Taanu ka digaynaa waxa weeye iminka afduubkaa raggaasi ku dhacay dhammaantood waa deegaanada Maroodijeex iyo Gabiley bay u badan yihiin. Waxaan ka digaynaa war waxa weeyaan arrintii gacmo degan ha lagu wado. Waxgaradka reer Somaliland waa u diyaar inay xukuumadda kala shaqeeyaan nabadda gobol kastay ka soo jeedaan. Beelahan cid baa la jaara oo beelo kalea la jaaroo dhaqan taqaanay ood wadaag yihiin, labada colaadu ka dhexeeya aan ahayn. Dadkoodii haldoorkoodii way wada joogaan, diyaar bay yihiin xukuumadda inay la shaqeeyaan ee dhaqankooda garanayay looma yeedhin. Wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda waxaan leenahay war nabadii aan la fool erin. Annaguna yeedhmada CID iyo xadhig dee midaanu ku aamusayna maaha. Ragga loo yeedho waxaa ka jira walaalka Cabdiraxmaan oo garabkayga taagan, gudoomiyihii hore degmada maxaa Bulxaar. Marka waxa weeyaan taasi maaha mid keenaysa inaanu ka aamusno. Wixii wanaaga waanu ka shaqaynaynaa. Walaalaha Ciise iyo Samaroon waxaan ugu baaqaynaa ha la isdejiyo, hay-adaha amniga ha lala shaqeeyo, ciidamada halkaa jooga waa ciidamadeenii, ha lala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gawaarida u kala baxaysa Hargeysa iyo Jabuuti iminka kasoo kala jeeda la kaxaysa kasoo kala jeeda Awdal iyo gobollada Maroodijeex, waa dadkiinii, ha la ilaaliyo, ha la ilaaliyo badqabkooda, amnigooda ha la ilaaliyo. Caruurta gobollada galbeedka reer Somaliya waxaan ogeen meel waxbarashadu dhalinyartii waxbarashadii inoogu jirtay ma aha inay qoriga isticmaalkiisa naga barato, ma aha dagaalka inay naga gasho. Innaku aynu isxilqaano, aynu taa ka shaqayno.
Waa hagaag. Maxamed Cali Daarood, maareeyihii hore wakaaladda biyaha Hargeysa, iminka muddo dhowr bilood aad xilka kasii maqan tahay, waa markii labaad ee xarunta CID da lagaaga yeedhayo.
Waad mahadsan tahay FIFA Media. De anu waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta dalka ee dadka mas-uuliyiinta ah. Xukuumaddu markay wax khaldayso waxaan leenahay ka daaya. Taa wax noo diidayay samayno, samayn mayno oo qorshahayga kuma jirto mucaaradadii wax duminaysa xisbiga Wadani shalay sameeyey inaanu samayno. Taasi qorshahayga kuma jirto, lakiin waxaa qorshahayga wax ku jirta wixii khaldan inaanu ka hadalno. Maanta xukuumaddu maxay ku qarin kartaa dhalinyartaa maqan ee la afduubay? Qaabkay u qarin kartaa? Ma qarin karto.
Waxa weeyaan, mana doonayno barnaamijyo wax ku oolay waddo inaanu fashilino, laakiin iyada lafteedii baanu nasteexu noon leenahay. War dee haddaynu nabad doonayno, dadkii wax ka go'ayaba haddaydaan gacanta ku hayn, xaggay nabaddu ka dhalanaysaa?
Dad shalay hadla wax kugu eedeeyey.